Dood cilmiyeedkan ku saabsanaa sare u qaadidda tayada waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Jaamacadda Eberjuba oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Baydhabo iyo xarunta cilmi baarista nabadda iyo arrimaha amniga. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a ardada jaamacadaha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo faahfaahiyey dood cilmiyeedka ajandayaasha diiradda lagu saari doono Yuusuf Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Aberjuba iyo Aweys Cabdulaahi Maxamed oo ah gudoomiyaha xarunta cilmi baarista nabadda iyo arrimaha amniga.
Haddii dibkanagata adadibabaarbaarta sooyaalka iyo taariikhda deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba dareemase ini jara juhdi iyo dadaal fara badan muddo dheer ha bilaawdi, juhdigaas ka jari ininka kobci kormanqaada garaadka, garashada iyo maanka dadka deegaanada galo.
Marka high education markuunu ka hadalaan, laakiin formal ahaan una hakutabna, laakiin culimadana masaajidada, xalaqaadka qur-aanka meel ka fiirsaday aan ka faafi jiraan, yani waa background reed haddii una suubina.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay waxaa si aaday u ammaaneen dadkii maanta soo agaasimay dood cilmiyeedkan looga hadlayo sare u qaadidda tayada waxbarashada Koonfur Galbeed.
Mana wala ku hadalahay may ku hadalaan hal sin kor, lama sin kor, Ilaahay ma shukur geeg may ku hadalahayna labeel on ito on way korka gaada fadnimadun wala fiirina ini gaabis jaran ogaane gaabiskaas ku baylan ma tooseen waa in ogaan meelun ku gaab yahay onoo dhimo.
Walaan bilan iskoyn haddii war walba nin wanaagsan geeka man kooy lahayn mise bal ilmo baarisay ka sameeyo isku horeyso ma leeyahay lahayn, waa yaabin oo ka qaldan fadaan ani la saxa. Marka geekan tiin iskoyn meel raay idan kama siin dadka ku hawada, gaar ahaan meel raay jaamacadda Afar University oo yana meel raay hormuudku waa kulan kuntan iskoy iyo saas oo kale macadka cilmi baarista nabad iyo meel raay amniga dhammaantood idan maasiin.
Bilihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kusoo badanayay kulamo looga hadlayay sare u qaadidda waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kulamadaasi barbar socday munaasabado lagu soo bandhigayo buugaag ay qoreen qaar ka mid a aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo qaarkood ka hadlayay waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.